Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaan sameeyey magaceedaan isku qoray. Markaa magaceedu halkan oo kale iga qoranyay, cuntadaan cunayay qarmuun.
Dhinaca kaleeto, qisada wiilka ayaa baraha bulshada haysato. Gabar uu jeclaa ayuu 27 maalmood koomo oo ugu jiray. Sidoo kaleeto jirkiisa ayuu inta jeexjeexay ayuu magaceeda ku qoray. Ugu dambeyna gabadhaasi nin kale ka raacday. Qisada wiilkan ayadana dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina taa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay, qayb kama tagane muuqaalkan labada qodob waxa kale inoo wadaag. 300 ku soconaa. Come on guys, waa ogtiin sida update-ka ah aa janaalkan aa ula socotiin oo janaalada kale xataa sida update janaalka u yahay oo maaha. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa arrinta Sida Cali oo war la yaab leh kusoo kordhay shalay daraad. Waxaa liisoo qorayay: "Sida Cali maxaa maalmaha ka dhacday? Waa cabsatay, bootadii lagu sahanjabaa miyaa ku aaminsan?" No, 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 anagii iyo dadkaasi ballanaan galnay. Sida Cali ilaa iyo tiirka la geeyo anigu kama aamusayo. Hanjabaada iyo waxa weli waa socotaa, laakiin aniga ma baqin. Waxaa iisoo qorteen: "Ma baqday? Maxaa ma aamustay?" Waxaa noo hayaa updatekii ugu dambeeyay sababta Sida Cali hadda loo dili laayahay. Horta inkastoo tiisa ay dhammaanin, laakiin ilaa iminka Sida Cali sababta war ugu soo kordhi laaya, waxaa leeyahay odaga nolol iyo geeri udhexeeya. Sida saxda dee Sida Cali waa xanuunsan yahay. 4 maalmood ka hor YouTube-kii waa ka helaysa, waxaa soo dhigay isagoo la geeyay isbitaalka Digfeer. Haddaba waxaa leeyahay Sida Cali xaaladiisa ma sahlano. Qodobka labaadna waa baraha bulshada waxaa qabsaday wiilkan Soomaaliyeed. Haddaa arki jirta Hindi jecel jilayso, wiilkan ayaa 27 maalmood wuxuu koomo ugu jiray gabar uu jeclaa darteed. 72 saacadoodna cunto ma cunin. Ugu dambeyn gabadhii meel cidle uga tagtay. Waa sababta aan u leeyahay jeceyl ma jire, calafkaaga sug, yaa hays dhibin. Wiilkan muuqaalkiisa waa dheeryahay, baraha bulshada inoo qabsaday. Koobkaashaa soosha waa daawo doontiin, dibaa u dhiganaynaa. Horta marka hore arrinta Sida Cali oo muhiimadda ah dadkaasi u fahmaan. Sida Cali waxaa leeyahay nolol iyo geeri ayaa u dhexeeya. Xitaa waxaa loo keenay dhaqaatiir ajnabi ah si ay u daaweeyaan. Markii hore waxaa loo malaynaya xanuunkiisa inuu yahay xanuun iska yar oo macquul iska ah oo la daaweyn karo, laakiin dhiigkar uu qabaa odaga kusoo kacay. Isbitaalka wuxuu yaalaa Madiina Digfeer, waa laga bedelay halkaasi oo dhaqaatiir Turkiya ay ku daaweynayaan. Xaaladiisa ma sahlano. Sida Cali nolol iyo geeriya udhexeeya. Sida Calina waxaaba halis oo ugu jiraa inta aaba tiirka la geeninba intii Alle ay ku timaado. Waa sida saxda ee ehelkiisa soo qorayaan, sida uu soo qoray wiil ay qaraabihiin oo leh walaalkey usoo duceeya oo dheh nolol iyo geeri udhexeeya. Telegramku soo dhigay, isagoo soo dhigay sawiro uu qariyey. Sawiradaasi Sida Cali kama muuqdaan, laakiin waxay muujinayaan qof jiifo qol kamida isbitaalada Madiina, qofkaasi oo la daaweynayo. Marka Sida Caliga laleeyahay waa cadaalad waafajiya, horta tiisa haysato. Walaalkeen Alaha caafiyo. Sida Cali waa walaalkeen, waa walaal Soomaaliyeed. Yacni dhiig buu galay oo gabar Soomaaliyeeda in laga oofiyana waa waajib, laakiin haddii uu xanuunsan yahay ku farxin. Waxaa ujeeda dad leh: "Allow muu isbitaalku dhex dhinto, allow muu uqubo iyo dhibaato u dhinto." Qofka markuu qabo dhiigkar iyo macaanna wax ka dara ma leh. Qof kasta waxaa ku dhihi lahaa dhiigkarkaan saa iskaga ilaalisid, cusbo iyo waxyaaba dhanaan ha isku cunin iyo waxyaabaha dhiigkarka keena. Marka updateka ugu dambeeya waa ka. Aniga ma aamusin. Sida Cali kiiskiisa halisa u galay oo gurigeyga xataa muuqaal laga soo duubtay ayadoo intuu degan yahay waa ku dilaynaa. Marka nin la aamusi karo miihi. Updatekaas idinka dabageera oo baraha bulshada ku jiro. Sida Calina one day cadaaladda Luul waa laga oofinayaa, hawelina. Updatekaas idinka dabageera. Qodobka labaad u gudagalna. Marka wiilkan ayaa baraha bulshada qabsaday 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kadib markii uu ka sheekeeyey qiso gabar uu jeclaa oo intaasoo maalmood darteed uu kooma ugu jiray. Sidoo kaleeto dab ayuu inta soo qaato magaceeda ku qorto xabadka, waa jeclaha. Ha ugu dambeyn gabadhii oo intaasoo silic usoo maray meel cidlee kaga dhaqaaqday. Waa sababta idin leeyahay war jeceel ma jira, calafkaaga sugo. Wiilkan dhacdadiisa xitaa ajaanibtii gaartay, waa dhacdo xanuun badan. Koobkaa shaa soo shubo haddaa jecel wax ka taqaanid. Muuqaalka wiilkan oo dhammaystiran isagoo qisadan ka sheekeynayo, full video ila daawad. Markaa muuqaalkan iska daawado, bal qaybta commentiga arrintan ayada ah, dhacdadan waxaa kala leed inuu la wadaag. Iyo weliba sidoo kale qodobka Said Cali, maxaa u rajeynaysaa Said Cali? Sida u aragtaa xaalkiisa halka uu marayo? Dowladdaasa maxaa kula talileed commentiga?
Waxaan sameeyey magaceedaan isku qoray. Markaa magaceedu halkan oo kale iga qoranyay. Cuntadaan cunayay qarmuun bay noqotay. Ta kale waxa dhacday, gurigan seexanayay wuu ii soo uray suuligii. Iminka sooma si uuro.
Suuligaasoo kale igu soo uray wallaahi. Dadka aragooda waan dhibsanayay, dadku markay iga ag hadlayaan. Kadib waxaan leerka ku qabtay bajaajta leerkeedii, waxyaaban adkeysan waayey oo gabadha aan isjeclayn iyo maxay ahayd toolaay, gabadhaan isjeclayn iyo wiilkaan saaxiibka ahay waxyaaba ay sameynayaan. Iyadu waxay igu tiri, "Adigu maxaad ii qaban karaysaa? Isagu maanta waxaan ka codsado wuu isiin karayaa, maxay ahayd toolaay, hanti waxaan uga baahdo wuu isiinaya, adigu maxaad ii qaban karaysaa?" Anigu waxba kuma qaban kara, balse laakiin nafteedan kaa jeclay baan ku uri. May meesha ma ka soo dhacay? Maxay ahayd toolaay, markaan meesha ka dhacay ayaa waxaan ku dabaqa markaad kaa sare saa uga soo daadegtid, sanba usoo daadegaysa, halkaas muraayad yaroo kale ahayd daaqadii baan ka dhacay. Halkii markaan waxooga jiifay ayaan haddana kasoo kacay, shaydaankan iska naaray, halkii baan ka kici kari waayey. Marka daaqadii aan saa uga dhacay jabtay ayaan soo qaaday bahalkeedii, maxay ahayd, jabitaankeedii. Waxaan is dhahay xididkan isgoomaha, adigu xididkii manuu goyn, Ilaahay baa habeenkaa xaggiisa igala baxsaday.
Okay, waxaan jeclaan lahaa bal qisada inaad nala wadaagto, aniga asxaabtuna aan waxa kula dhegeysano.
Si fiican. Qisadaas waxay ku dhacday niyo, waxaa jirtay gabadhaan aada u jeclaa oo maxay ahayd tolay, maanta adduunka wax yaalo haddii la dhaho aan iyada ku jeclaa adduunka wax yaala. Dadka qaar laga yaabaa inay dhahaan jacaylka iyo lacagta, jacaylka waxa lacagtaa muhiimsan, balse laakiin ayno taasi waa qalad. Waxaa muhiimsan mar walba jacaylka.
Adigu sidaad aaminsantay?
Anigu sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay jacaylka aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Waayo labada qof maanta haddii ay maxay ahayd tole isfahmaan, noloshoodu nolol bay noqonaysaa, balse laakiin hadduu isfahan dhexdooda imaado aad bay xuntay niyo. Qisadaasna waxay ku dhacday sidaan kuu sheegay taariikhdaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aniga iyo wiilaa saaxiiba nahay ayaa u tagnay gabadhan anigu xidhiidhka nagala dhexeeyey aan aadka u jeclaa.
Gabadha halkeed isku barateen waqtigii ugu horreysay? See xiriirka iskula qaadeen? Sideed isku barateen?
Waqtigii ugu horreysay waxaan isku baranay Dhagax Buur, gaar ahaan xaafadaha saddexaad la dhaho. Adigu qisadaa, maalinkii qisadaasi ku dhacaysay waxay ahayd galabnimo, casar bay ahayd. Halkay ka bilaabmisay markaa galab galbaa ka mid ah iyo anigii iyo saaxiibkay ayaa u tagnay iyagoo meel beerta jacaylka la dhaho oo meeshan jaacadda wax ka dhigto ku dhegsan ayaa tagnay, ugu tagnay hablihii. Waan isbaray, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, kubad baan soo ciyaarayahay, waqtigiina iska sii qaato, maadaama dumaashiina la joogtay inantan kale iskala sii joog hablaha."
Ninkii adi kula socdaad saaxiibka ahaydeen baad hablihiis bartay?
Haa, waan kula soo hadli doonaa baan kuli saaxiib. Haye waaye, waa si fiican bay ku dhahay. Garoonkii baan iska tegey. Garoonkii markaan iska tegey aan iska soo ciyaaray. Markaa kabacdi waan kasoo noqday garoonkii 8dii fiidnimo meelahaas, 7dii baan galay, 8dii fiidnimo garoonka kasoo baxay. Markaan garoonka kasoo baxay, wiilkii aan saaxiibka nahay noo yimi, wuxuu igu yiri, "Saaxiib, dumaashiyo in aad iyo inantii kale la socotay inoo gee caawa." War saaxiib, waan daalinay, aad baan u daalinay saaxiib, uma tegi karnay, inaga daa baan kuri saaxiib. May saaxiib, dhiije inoo gees buu igu yiri saaxiib. Haye waaye baan kuuri. Wiilaan saaxiib nahaa waacay bajaajlaha. Waxaan ku uri, "Maxaad waa xagee?" "Suuqan joogaa," buu igu yiri. "Haye, bajaajlaad uma baahnaa," buu aan ku uri. "Haye, xagan suuqa igu kaalay," buu igu yiri. Bajaaj suuqa waan ugu tegey, bajaaj baan soo kaxaystay. Hablihii baan u tagnay. Hablihii markaan u tagnay, waxaan tagnay meel ciddii garanaysaa garanaysaa, meel xaggaa kaalmaha ilmo guura la dhaho, waa dhanka Jigjiga looga soo baxayo magaalada. Halkii baan waqti iskaga qaadanay, aan jawi iskaga yara qaadanay oon iskaga sheekaysanay. Markaan sheekaysanay kabacdi baan meesha kasoo tagnay 12kii habeenimo meelahaas ahayd baan filayaa saacaddu. Waan kasoo tagnay. Dhexda markaan marnaa bay igu dhaheen, ay igu tiri inantii, "Dhiija, moobilkaygii dhib, qofaan ka wacdee." "Moobilkaagii ma hayo," baan ku dhahay, "moobilkaagii maad haysan?" "May, ma haysto," bay igu tiri. Haye waayahay, moobilkeedii baan ayaana halkan fadhinay ka doona, dib baan noqontay, iyaga sii dejiyey.
Meeshaad kusoo ilowdeen?
Haa, meeshaan moobilkii soo qaaday. Markaan moobilkii soo qaada waxaa dhacday waan adigu waan soo noqday. Kadib waxaan leerka ku qabtay bajaajta leerkeedii, waxyaaban adkeysan waayey oo gabadha aan isjeclayn iyo maxay ahayd toolaay, gabadhaan isjeclayn iyo wiilkaan saaxiibka ahay waxyaaba ay sameynayaan.
Ma wiilkeedii kula socdaa?
Waa wiilkii anigii la socday aan saaxiibka ahay.
Iyo gabadhaada sheekeysanayseen?
Haa.
Miyaanu ogeyn markaa gabadhu inay tahay gabadhaada socoteen wada sheekeysanayseen?
Wuu ogaa.
Aadna inaan aad u jeclayn ugu ogaa, waayo nin ragga maanta dee halkaa waxna aan waxbarashada ku wada jirnay, ninka iskugu kaaya dhoweyd aan waqti walba iska wada socon jirnay ayuu ahaaba. Markaa wuu iga warhayay, balse laakiin dee raganimadiisaa tustay inuu maxay tolay sidaa yeelo. Anna waxaa dhig uma dhigin, waan soo qaaday. Markaan suuqa marayno ayaan ku waa iska tagtaa wiilka bashaajka lahaa baan u geynayaa, wiilkan bajaaj u geeyey.
Marka labadoodiiba meel baad dhigtay miya?
Saddexdoodii meel bay iga tegeen ilaa inantii kale.
Sax.
Wiilkan bajaajta u geeyey. Marka wiilka bajaajta u geeyey waan ku uri saaxiib waa taas, waan iska soo tegey, qolkaygaan iska imi. Waa la hadlay, taleefankayga qaban weyday. Adigu marka taleefankayga qaban weyday waxaa dhacday iska daayey. Subaxnimadii waan garaacay, iga qaban weyday. Casarnimadii baan wacay, waxay igu jawaabtay, maxaad sidaan, maxaa oo dhan maxaad igu gelisaa lamarka magacaadii la hadashid baan ku xataa qofka waxba loo sheegaayo waxaayo waxaasaa dhacay baa la dhahaye, waxaa sidee waxu jiraan, waxaa ii dhacaya anigoo arkaya ayaan haddana jacayl aan kuu qabo aanan xatil aan kaa maarmayn baan ku uri.
Ma weydiisay ma ku tiri adiga ninka maxay ka dhexeeya?
Ma intaanan weydiin bay igu tiri, hadal cad jawaab igu tiri, wiil baan anigu xiriir waad leenahay, waan iminkaan xaggiisa u jeedaa, qalbigana laba maaha, waa hal mid.
Marka wiilka ay sheegaysa iyuu ahaa?
Wiilka ay sheegaysa waa wiilkanaan saaxiibka nahay anaga, Axmed Deeq la dhaho.
Oo labadooda wax ka dhexeeya?
Haa. Aan u qaadan waayey maadaama ninkaan saaxiibka ahayn aan kalsoonida aan isku baray uu sidaa yeelay. Waxaan ku uri maxaa dhacay? Waxay igu tiri waayo wiilka baan ku uri horta. Waxay igu tiri wiilku waa Axmed Deeq, Axmed Deeq bay igu tiri. Ma Axmed Deeq baa ahaa wiilka wiilkan saaxiibka nahay maanu ahayn baan ku uri. May, waa wiilkaas igu tiri. Waxaan waa roob baa yara daadaayey, goor iska galabnimaano ahayd. Bustan wana bustahaygii dhidid iyo ilin baa qoysay. Ninka raggana ma fiicnaa inay dhiisa ilin ka timaado, balse laakiin waxyaabaha qaar aan loo adkaysan baa jira. Anigu xataa waxaan soo xasuustay iyadoo igu dambeysay ilin indhahayga ka timaadaa ciyaalnimadii iyo carruurnimadii markii dee waad garanaysa hooyihii aabba, markaa iyadoo waqtigaas igu dambeysay ayay indhahayga iska daayna kusoo istaagtay, dharkan gashanaa iyo bustahana huwanaa dhidid iyo hinay qoys. Waxaasna wuxuu ahaa hadalkaa igu tiri aan u qaadan waayey, maxaa ahayd tolo ninkaan saaxiibka ahayn sidaa uu yeelay. Saddex mid baa iga dhex guuxaya. Marka iyadu waxay igu tiri adigu maxaad ii qaban karaysaa? Isagu maanta waxaan ka codsado wuu isiin karayaa, maxaa ahayd tolay hanti waxaan uga baahdo wuu isiinaya, adigu maxaad ii qaban karaysaa? Anigu waxba kuma qaban kara, balse laakiin nafteedan kaa jeclay baan ku uri.
Marka ninku ma waxbuu haystay miya?
Aduu xagga xaafadooda. Maxaa ahayd tolo nafteedan kaa jeclay baan ku uri. Samir sidaa sameyn ee ka joog. May bay tiri, ninkaasaan anigu maxay ahayd tolay saacadan la taaganyey Qalbigeyga aan siiyey, aan hibeeyey, adiga waqti baan ku jeclaa, balse laakiin maanta laga bilaabo Axmed Deeq baan jeclahay.
Iyo waxna ka dhexeeya.
Qisadaasi wallaahi waxaan sameeyey waan aqoon waayey. Markay sidaa igu tiri waxaan tegey, waad kelig waad garan kartaa meel jaamacad tahay, midi iyo maxaa ahayd tolo waxyaabaha lagama helo. Waxaan doontay laytar baan suuqa kasoo iibsaday. Maxaa ahayd tolay midhsakiinna suuqan kasoo qaatay. Qalinkan wax ku baranayay qolkan kale waan kasoo qaatay. Meel xaggaasoo kale bartikaalka lagu qaato caafimaadkan tegey oo guryo iska cidlaa. Maxay ahayd tolay waxaan sameeyey magaceedaan isku qoray. Markaa magaceedu halkan oo kale iga qoran yahay, waan ii koley. Magaceeda markaan Samiiro markaan qorayay qalinkan marka hore ku qoray. Markii labaad maxaan sameeyey? Waxaan ka saaray qalinkii ma ku qoray magaca, waxaan ka saaray dhuuxii, dhuuxii baan dhalaaliyey. Kadib waxaan sameynayey magaca maadaama ii calaamadsan yahay, waxaan sameynayey keliyata inaan markuu sidaa u do-o inaan sidaa ugu siiyo halkaa labaadseeda oo magaceeda aada ugu muujiyo.
Miyaad jir ku qorto miya?
Haa, marka labaadna waxaan sameeyey, markii labaadna sakiinta baan soo qaaday. Meeshu biyaa gelaya soo maaha, oo maxay ahayd tolay way soo go'aysaa. Sakiintan saa diirka kuga qaadanayay sida
Miyayna dareemay marka inay xanuun tahay marka jirkaa goyso?
Waqtigaa waxay ahayd tolay magac isku qorayay, wallaahi reality bay iga tahay, ma dareensanin anigu. Xataa waqtiyadii dambe maan dareensanayn. Wiilaan saaxiibanay baa arkay, Anoo magaciisa ku qoray oo maxaa ahayd tolay sakiintii soo qaadaya. Wuu yimi, maxaa qaldan buu igu yiri. DJ, maxaa kaa qaldan buu igu yiri. Waxbaan ku iri saaxiib, maxaad aragtay? Waxyaabahan waxay jirkaaga ku yaallaa. Maxaa ahayd tolay, waxaan ku iri saaxiib ma aqaani, saaxiib aad ugu badan yahay dadkay maqashiin baan ku iri ka dhac. Dabeedna haye buu igu dhahay, wuu soo kaxeeyey, qolkuu keenay.
Adiga markaa muhiimadeedu waxay ahayd inaad magaceeda soo qorto miya?
Inaan muhiimadeedu waxay ahayd waqti xaadirka horta jacaylkan aan jecelahay baa iga dhex guuxayay. Qofka maskaxdiisa marka wax ku filan yihiin wax walba uu samayn karaa. Qof maanta lagu yiri, qof aad aad u jeceshay oo maanta kugu yiri waxaan tiyo ma haysatid. Ta labaad, qofkaa jeclaydeed weyday. Ta saddexaad, saaxiibka ayaa ku khiyaamay. Intuba wallahi way iska hawl badantay. Oday marka sidii dhacday, wiilkii gurigii buu geeyey. 3 cisho waxbarashana ma tegin. Maxaa ahayd tolay, dadkan asxaabta ahayna kubaddiyo waxaa wada ciyaari jirnay ama ardaydaydii waan ka dhex baxay, gaar baan u baxay. Habeenada qaar wallaahi waxa dhacda markay dadku wada seexdaan, habeen walba ayaan kasoo kici jiray, waxaan fadhiisan jiray dabaqan deganayn TV-ga xaga kaga soo horjeeda kaabadiisa iska fadhiisan jiray. Sidaan siduu ahaa xataa meesha, maxay ahayd tolay, adigu qof dhaxantii qowgii iyo maxay ahayd tolay dee jiingadii qowgeedii iyo waxay iskugu yimaadeen waad garan kartaa xaaladiisa. Xaaladeeda caafimaad bay haddana wax kasii noqdeen. Waxaa igu dhacay dhaxan, bahashii maxay ahayd isoo garo, oof baa igu dhacday. Dhakhtarkaan tegey. Horta dhakhtarka igu yiri xanuunaan haynaa ma jiro. Haddana sidiisi lahayd waxaas dhacduun baa isku buuqsan. Mar labaadkan ku noqday, wuxuu igu yiri oof baa ku qabanaysaa. Kiniin markaa waxay soo siiyey laba irbadood oof way ku dhuftay, waan ka ladnaaday. Habeenkii habeenadaa ku xigay baan ku uri saaxiib, cuntadii horta waxay ii soo noqotay qarmuun bay noqotay, xag amar Ilaahay. Cuntadaan cunayay qarmuun bay noqotay. Ta kale waxa dhacday, gurigan seexanayay wuu ii soo uray. Suuligii iminka sooma si uuro, suuligaasoo kale igu soo uray wallaahi. Dadka aragooda waan dhibsanayay, dadku markay iga ag hadlayaan xataa.
Aan Kala dhex gala saaxiibe, waxaad ii sheegtay ninku inuu saaxiibka ah. Saaxiibka inuu gabadha wada sheekeysanaysin wuu ogaa. Ma u tegtay oo ma ku tiri isagoo wardaa gabadha dumaashidaa bay ahayd oo dumaashinimaan kuu baray inay wax naga dhexeeyaan oonu sheeko wadaagnahayna gabadha waad ogtahay, saad wax wadaa ma tiri oo mala hadashay?
Maxay ahayd tolo, wiilka waan u tegey, waxaan ku dhahay Deeqo saaxiib, laba nin oo saaxiibay nahay maanta. Dee maanta heerka aad ii taagantay nin ragoo kale ii taagan ma jiro, balse laakiin maxaad ku keentay ama aad ku awooday inaad saaxiib gabadhan jeclaa aad iga abaarto meelahaasoo kale? Meelaha ragga la iska abaaro maahe. Waxay ugu jawaabay, anigu ma jecli saaxiibe, iyada jecel. Maxay ahayd tolay, idana qalbigeeda waan ilaalinayaa buu igu jawaabay.
Haddii iyadu jeceshahay, wuu ogaa inaad idinku wada sheekaystaan.
Haa.
Miyuu ku yidhaahdo inaad saaxiibkii wada sheekaystaan oo wax ka dhexeeyaane anigu waxba kulama qaban karo?
Wallaahi muu ku dhihin, lamanu hadan, sidii bay ku wada socdeen. Habeen habeenada kamid ah ayaa waxa dhacday wiilkan saaxiibka ahayn, Cadnaan baa la dhahaa.
Nin kale miya?
Haa. Wiilkaasaa igu yara garab siiyey aan saaxiibkana maalinkii horena halkaa iga soo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri, saaxiib, maadaamaad caan ka tahay, weligeed baa gabadh la jeclaan jiray, maxaa tole gabadha igu horreysay aad la jeclaadana iguma horreyne, waxaan sameynaynaa buu igu yiri, waxaan tegaynaa gabadhan ay saaxiibka yihiin baan tegaynaa, xaggeedaan kasoo maranaa. Haye, waa si fiican baan ku uri. Maxaa tolay, gabadhii baan tagnay, gabadhii baa wacday. Samira waa xaggee bay ku tiri? Xaggan suuqan joogaa. Waxay ku tiri garoonka Ilma Cabdi Cali waa kaalay. Garoonkii baa adigu nooga agtimi. Garoonkii markii nooga agtimi ayaa waxaa la socday wiilkii aan saaxiibka ahayn ayaaba la socdayba. Markaa gacmaha is haysteen. Wallaahi adigu dee waan heerka taagnaa waan sii bedelmay.
Ka naxday,
Maxaa tolay, madax xanuun, adigu meeshan waxaan dhaqaajiyo waan garan waayey.
Waad ka naxday ah.
Haa, aad baan u naxay saaxiib. Markii dambana waxaan tagnay meel xagga uu iska noqday isagu, meel xaggaasoo dambaan tagnay.
Marka iyadu may raacday mise wadila joogtay?
Marka iyadaa baan doonaynaa, iyadu wayna raacday. Anigii wiilkii kale iyo inantii baa meel xaggaas kaabada xaggaas iska tagnay. Meeshaan iska fadhiisanay, wada hadlin la yidhi, kor iyo hoosba saaxiib waan la hadlay. Geed dheer iyo geed gacan baan u koray, waxba waan ka qaban kari waayey. Waxay igu jawaabtay, maxay ahayd tolay, Jacaylku hal maaha, waa mid wiilkana waan jeclay. Beri aan isku yara dhaxnaa jirtay. Marka waxay igu tiri, taad adigu samaysay madilowday? Dee anigu waan mar baan yara qaldamay, waan kasoo laabtay, balse laakiin maadaama aad aragtay waqtigan ku jecelahay inaad san igu samaysid maaha bay igu tiri. Aan ku iri.
Yani wax horay gacanaysa miya?
Haa, anaa adigu waqti baan isku yara dhacnay, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay kabacdi ayaa waxa dhacday inay tiraahdo taad igu samaysay hore.
Waxay ku adkaystay yani in
Haa, tii hore aad igu samaysay maad ilowday. Marka waxaa ma argoosi baan ku iri. Haa, waa argoosi bay tiri. Halkii baan kasoo tagnay. Inanta kale yeedhay ku tiri namarya, way soo raacnay. Markaan yar soconay waan ku iri, saxaan iska yar wararsan, ma socon karaye, adna anigu intaad kaxaysid xaafadahoodii gee, anna bajaaj baan iska wacanaya. Wiilkii baa igu yidhi, anigu marka horeba saaxiib iyaga lama socon, adaan kula socday, iyaga maxaa ka daba doonaa, iyagu ha iska tagaan, maxay ahayd tole maaha. Markaasuu wiilkii ku yidhi markii dambe, weligeed baa gabadh la jeclaan jiray, tii ugu horreysay la jeclaadayna ma tihid, wiilka maxaad sidan ugu gelaysaa? Waxay ugu jawaabtay, markaan anigu jeclaanayay hore uu iga tegayay muxuu ahaa? Dee taasi wax dhacay horey ahaayeen, waa laga soo gudbay, maanta heer kalaa taagantihiin, maxaa saan samaynaysaa? May bay ku jireen, anigu wiil baan jeclay bay la soo istaagtay. Wuxuu ku yidhi xag ma argoos? Haa, waa argoos bay isna ku tiri. Markiiba horta miyir ugu dambeysay, koomaan yaro galay. Wiilkii kale wacday, shawaan ma ogeen, markaa waa laga sheegayaa. Wiilkii kale wacday, waxaa ku tiri biyo noo keen. Biyo baa lagu rusheeyey, waan iska soo kacay, iska yara caadi baan noqon, iska kacay, meel Daarasalaam dhahaa iska fadhiista aniga wiilkii kale aan saaxiibka ahayn.
Marka ninkani wacday waa ninkii saaxiibka
Waa ninkii maxay aan saaxiibka ahayne iyaga qiyaamay, iyada igala wareegay.
Marka iyada darteed inaad xaaladdan u marayso uu ogaa inaad xanuunsanayso, uu ka arkay.
Xataa waxay magacyadan waxaan igu qoran uu ogaa.
Marka sababta ugu sii adkeysanaya adigoo saaxiibkii oo gabadha darteed dhibtaa u maraya?
Wallaahi taas niyo waxaan ku tilmaami karaa, kolley anun baa saaxiib ka dhiganayay, laakiin isagu bahli cunaya ayuunba ahaa baan dhihi karaa. Khiyaanada intaa laagina ma fiicnaa. Adigu Daarusalaam baan iska fadhiisanay. Markaan Daarusalaam fadhiisanay ayaa wiil kalaa la socday, afartoodii baa soo raacay, waxay iska soo galeen beerta jacaylka. Daarusalaam iyo beerta jacaylka misaas iska soo horjeedaan.
Way soo noqdeen.
Haa, beertii bay galeen. Halkiiba haddana qashaafadiyo la isku shishido, maxay ahayd tolay, adigu waxyaabo aan indhahaygu u adkeysanayn lagu sameeyey. Wiilkii baan iskaga kacay, waxaan kuri saaxiib waan tegayaa, waan ku salaamayaa. Jaacadan iska galay qolka koowaad, dabaqa koowaad, qolka koowaad baadna galaa. Markaa qolkay baan galay, maryahan la baxay, mobile taleefankaygan qaaday, wiil dabaqa labaad joogan geeyay. Waxaan ku dhahaa, saaxiib, taleefankan dabkay geli, isku jaajar ma nihin, dhiijoogo jaajarkaa soo qaaday guuri. Waan ka soo noqday, waxaan doontay
Jaajarkii.
Jaajarkii baan doontay. Markaan jaranjarada mariyay horta miyir ugu dambeysay.
Waad xanuunsatay.
Waan xanuustay, halkii adigu ku kala wareegay, jaranjarada maan ka dhacay. Wallaahi ma sheegi karo. Laakiin nabaro igu yaala ayaan arkay oo badan halkan oo kale. Kolley xidid waxaana isku sameeyey. Xididkaasna habeenka xataa isriisgo, maxay ahayd tolay, aduu dhiiggayga baxay, waxaa daraaddeed baan koma la galay iyo weyitaankan iyada waayey, su-aalo badan baa
Marka ma intaanad meesha kasoo dhicin inaad koomada gelin baad xididkaa sartay miya?
May, meesha ma ka soo dhacay. Maxay ahayd tolay, markaan meesha ka dhacay ayaa waxaan ku dabaqa markaad kaa sare saa uga soo daadegtid, sanba usoo daadegaysa, halkaas muraayad yar oo kale ahayd daaqada, daaqadii baan ka dhacay. Halkii markaan waxoogay jiifay ayaan haddana kasoo kacay, shaydaankaas ka naaray, halkii baan ka kici kari waayey. Marka daaqadii aan saa uga dhacay jabtay ayaan soo qaaday bahalkeedii, maxay ahayd, jabitaankeedii. Waxaas dhahay xididkan isku maaha. Adigu xididkii manu goyn, Ilaahay baa habeenkaa xaggiisa igala baxsaday. Adigu haddana bartii baan koma ku galay, halkii baa laigu yimi, halkii baa la qaaday. Saacad waxay ahayd 12-kii habeenimo.
Aan kaa dhex galay, sababtaada xididka u jiraysay maxay?
Sababtan xididka u jiraysa wuxuu ahaa wallaahi jacayl iyada jacayl, balse laakiin
Laakiin naftaa dhibaatada soo gaaraysay inay xanuun tahay, dembina timaanad ogeyn inaad jirkaaga dhaawac soo gaarsiiso.
Horta saaxiib, markaad qof jeceshahay wax walba way kaa suurtagelayaan. Jacaylkuna maaha keliya ka afka laga dhaho ama ereyaro macmacaan oo afka la iska dhaho. Marka adigu xaalad adag saaxiib ayaan Ayaan halkii kula kulmay.
Ayaa gashay.
Isdeji saaxiib, isdeji. Sadka saaxiib.
Adigu cadceedo halkii xaalad adag baan saaxiib kula kulmay. Xaaladaas ah inaan 21 saacadood kooma ku jiro. Adigu 10 adu waxaan galay meelaha 12-kii habeennimo, waxaan ka soo baxay 10-kii habeennimo dambe.
Habeennimada koomaad gashay?
Habeennimadeedii kale 12-kii ma galay, 10-kii habeennimo dambaan koomadii ka soo baxay. Markaan kasoo baxayay iyada ay timi. Horta marka si walba dhakhtar ma xataa waa la qaaday, dhakhaatiir baa la geeyey, maamulkii way qaadeen. Maxaa ahayd toolay markii dhakhaatiirtii soo mariyeen malagu ninkan xanuunba ma hayo. Ma joogin anu miyirkaygu. Dhigankii kuliyadda iyo maxay ahayd toolay iyo mid shaambala oo amniga ah, qaybta amniga ah ayaa arrinkii dabagalay, arrinkii soo ogaadeen, isagii bay dooneen, teleefonkeedii bay kasoo qoreen, way la soo hadleen. Waxay kula soo hadleen show koomadan bal waa intaasuu kasoo baxaaye u tago, niyadda u dhisan bay ay kula soo hadleen.
Dhakhtarkii kugu timi?
Dhakhtarka ma joogin markaa, qolkaygan joogay.
Jaamacadda lagu celiyay?
Haa, markaa jaamacadda qolalkan dumarka soo galaan lama ogolayn, qaybta ragga. Waa lay soo qaaday, sidii meydkaa lay qaaday baa la dhahay. Afar nin baa qaaday malaha meelaha sameynay sida la sheegayo. Kadinka waardigaa lagu geeyey. Halkii waxaa dhacday kursisaa laigu fadhiisiiyey. Hadal markay dhowr jeer dhiija dhiija tiri ayaaban adigu heedhi waan kasoo baxay. Waan la hadlay. Maxay ahayd markaa garan gacmo dheeraa ayaan gashanay. Anu ma arki karo waxaan jirkeyga ku yaala. Waxay hadal igaga bilowday waxay dhiigani had jirkaaga saas ugu geysaa, jirkaaga saas ugu geysaa. Waxaan ugu jawaabay wax aniga igu yaala maanta jirkeyga ku yaala maba jiraanba, balse laakiin keliya in waxaan ogahay inaan adiga ku jeclahay oo maanta dumarka adduunka ku nool aanan marna adiga aanan kula simi kula simi doonin.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Waxay igu jawaabtay waa caadi, waan kuu soo laabtay, iminkana sidayna hore isku ahaanaa, caadi iska dhig. Kole niyadday dhistay. Sharaab yaro meesha yaaliyo waxba yaro siisay. Sharaabkii markay siisay adigu waxaa dhacday, sharaabkii markay siisay way iga tagtay. Markay sidaa iga dhaqaaqday ayuu saaxiib jirkaygii dhammaan wuu wada jireeyay, xididadii baa wada garaacmay.
Xanuunkii baa kugu soo kacay.
Haa, xaalad kalaan galay. Maxay ahayd toolay, wallaahi halkiiba aduu laiga maxay ahayd toolay garbaha la iga qabtay, sariirteeda la geeyey. Markii sariirteeda la geeyey waxaa dhacday inaan halka iska jiifo muddo ilaa 2 cisho 3 cishaa iska jiifay xanuun awgeed. Waxbarasho ma tegin. Hooyadii iyo aabahay waxbarasho way waayeen, balse laakiin waxbarasho marna kamaag wareegin, waayo anaa taydii la ildarnaa. Habeen adigu marka soo yara hagaagay baa meesha kasoo kacay, waxaan tegey suuqan soo yara baxay, rabadaan bay ahayd.
Markaad ladnaatay?
Waan la hadlay, waxaan ku uri Samira waa xaggee? Waxay igu tiri waxaan joogaa suuqa. Haye, caawa ma kulmi karnaa baan ku uri. Haa bay igu tiri. Haye waaye, waan ku imanayaa baan ku uri. Haye bay igu tiri. Wiilkii baan wacday, wiilkii baa bajaajtii adigaan soo raacnay. Marka anigii wiilkii bajaajta lahaa baan nahay. Suuq baan tagnay, suuq baan joognaa baan ku uri. Waxay igu tiri suuqa ma joogee, waxaan joogaa waddada dhakhtarka bridgeka. Tii bridgekaan imi, tii bridgekaan ugu imi iyadoo wiilkii la fadhida bridgeka, sidaasoo kale adduunyada isaguna uga sii riday, iyaduna kana kula taagantay. Wallaahi wiilkii igu dhahay saaxiib ma taasad jeceshaa, naftaada ku aaminaysaa?
Ninkii kula socday?
Haa, bajaajta lahaa. Dabeedna waxaan ku uri saaxiib maxaan sameeyaa maadaama jacaylkayga halkaa galay, ani maxaa kalen awoodaa baan ku uri saaxiib. Way noo timi, wiilkii baa iskaga timi, way noo timi. Waxaa igu jira xaafado toddobadan teginaaye, ina mari arrid waan muu teginaaye, wiilka kalena iskala joogay. Wiilka waa igu uri maya, anigu waan iska noqonayaa, Yani dhigo may gabadhaa kale lama baahnayn mariyo tiri. Halkan waan tagnay, toddobaad baan tagnay xaafadii toddobaad, jaamacadii mar jaamacadii kale caafimaadka mar soo hor istaagnay ayaa waxa dhacday in taleefonka ay wacdo. Markii noo imanaysa way la hadlaysay, taleefonkii way wacday, mayd inantii way la hadlaysay, Ridwaan baa la dhahaa. Marka taleefonkii way wacday, taleefonkii markii dambe waaba xidhnaa. Taleefonka dambe markii ay bajaaj soo koraysay la hadlaysay waa xidhnaa. Waxay tiri taleefonkii way xidhan yahay, inantiina maxay ahayd xaafadooda ma geli karee, waxaad samaysan aroos baan ku socday markii horebe, iska noqdo, iska taga.
Marka isagii iyo iyadii iyo adigiina kii kala weeyey?
Waxa weeye aniga, iyada iyo maxay tahay wiilkii bajaaj, saddexdaasaan nahay.
Qofka meesha la fadhiyay yuu ahaa marka?
Waan ka imanay kaama, halkiis baan kaga soo tagnay.
Isagii waa?
Haa, isagii waa halkii baan kaga soo tagnay adigu. Fadhiga ay la fadhiday xataa waxba ma arkayn, waayo iyada igu muhiimsaneed wax walba. Markay ereygaa tiri orda iska taga, abaan horta dhanaan dhaqaaq garan waayey. Haddana in badan baa la hadlay oo maslaxay, waxbaan ka dhaadhicin waayey. Wiilkii baa igu yiri, saaxib, mid ma kuu sheegaa? Marka naga dhaqdaa ama iyadoo caawo geeno halkaasaad ku hadhin oo iyadoo daba socon ama anaad soo raacay.
Ninka saaxiibka ahaa?
Haa. Naagta intaasoo maxay ahayd toolay xanuuna jirkaaga caynkaa u gashay. Maanta maalinkaa aad qisadani kugu dhacaysay iyo maanta isku mid ma tihid buu ku dhahay. Caynkaas u ekaatay, dadka waad ka dhex baxday. Dee maxay ahayd toolay in qol madow lagugu soo xidhay ayaad moodaysaa buu ku leeyahay, oo cunto iyo biyo lagaa jaree. Anigu waxaa ma adkaysanaya, ama iyadaad iga raacay nimanka ama anaad soo raacay. May saaxiib, adaan ku raacaya waan ku uri. Bartii baan go'aan ka qaatay. Sidii baan anigu inantii isku daynay. Habeen habeenada ka mid anoo suuqa dhex maray oo xaafado shinaada tegaya, bariishka waddada waara maray, ayaa waxa dhacday inay rag yimaadaan. Afar nin bay ahaayeen. Bariishka masaa gudaadegay bay ahayd. Marka qawliga saddexaadna xagan oo kale ku yaallaa waa buu muuqdaa. Halkiiba adigu raggiiba anba maxaad gabadha caynka nooga gelaysaa iyo maxaad gabadha nooga fataxadeynaysaa iyo waxyaabaanan garanayn bay igula hadleen.
Marka ayay ahayn raggu?
Rag ay soo dirsatay bay ahaayeen. Waxaan ku wuri, saaxiib, anigu cidna ma fadaxadeynayo, gabadhiinna saaxiib ma aqaani saacada laga bilaabo. Dee adna idinkuna rag baa tihiin, aniguna rag baan ahay. Dee waxaynu kala faa'iidnayn lanaa, maxaad haysaa? Waxay u dhaheen, maxaa tole maanta adigoo meel shisheeye ka yimi oo aad safar nagu tahay inaad sidaas samaysid ama aad sidaa noola hadashid waa doqonnimo annaga laga arkay wax noocaas. Aduu dilbay geysteen, gabadhi baan ku geynaa way ku dhaheen, iyadaa ku doonaysaa. Markaa taleefonka dhowr jeer way soo wacday, kabacdi waan ka qaban waayey, maadaama aan saaxiibkii ballan ka qaaday oo ballantii aan ku taaganahay waan ka qaban waayey. Taleefonkan waad ka qaban weyday, saacaddaa laga bilaabana iyadii baa ku doonaysan ku geynaa. Dee ninna saaxiib inta kor loo qaaday meelaan rabin lama geeye. Idinku maxaad u baahantihiin? Midaan rag ahayn ma inan baad soo diraysaan ku uri, bal sidaa ragga horta u dhaqmo, sidaa ragga ila hadla. Aduu jirdilbaa kale igula geystay, ciidan baa ciidan maleeshiya halka taagtaagnaayo kale anagu soo dhaqaaqay, way yaaceen, halkiiba iskaga tegey. Sidii baan wiilkaan saaxiibka ahayn ugu tagnay. Maxay ahayd tolay wiilkii baan qisada u sheegay. Adigu wuxuu igu yiri, naga rag baan raadsanaa saaxiib, nigidaa waan ku dhahay ma raadsanayno, halkaasaan kaga hadhaynaa. Aflagaado haddana markaan inanta adigu sidii ku daayay, aflagaado dumar kale oo ay saaxiib yihiin ayaabaa iga soo dhacday. Inanta sidii igama hadhin.
Aan kaa dhex gala saaxiibe, fadeexadda adigu aad gabadha u geysay rag kuga haysteen maxay ahayd?
May fadeexadda ay sheegayaan waxay ahayd jacaylkan keliya aan jeclaaday, maxay ahayd toole xanuunkaas oo dhan la maray ayuun bay ahayd.
Yani ninka DJ Heblaayo jecel yahay.
Haa, marka saasay ku dhacday. Adigu dhowr jeerna adigu cagajuglayn iyo xumaan yara dareemay, waan yaabay. Kabacdina adigu meesha fasax baan galnay, imtixaankii soo siiga yimi, sidii waan kaga soo tagnay. Iminkana alxamdulilah dee Hargeysan joogana, caawa kula jooga saaca.
Maxay halkay ku dambeysay markaa sheekadii iyo gabadhii hawsheedii?
Wallahi sheekadii saaca waxay ku dambeysay Jigjiga, iyadoo ku dambeysay wiilkii gabadhaygo sidii wada socday ku dambeysay. Maxay ahayd toolay dee maantoo maxay ahayd toolay wax xiriir naga dhexayn oo maxay ahayd toolay dee aan banaanka kala joogno, haddana wallahi marna Marna uma adkeysan karo wax dhibaato haddii lagu sheego, la dhaho maanta waxaasay qabtaan ama waxaasaa ku dhacay. Wallaahi sidaa noqon doona alun baa og.
Goormaa suukii dambeysay gabadha is araggiina ama inaad wada hadashaan?
Araggeyga saaxiib isku kaydmisay 11-kii Maaraj 2024-kii. Adigu waqtigaasaa aragtaan is aragno iskugu kaaya dambeysay.
Sidii baad ku kala dhamaatay?
Sidii baan kula dhamaanay. Iminkana dee maxaa ahayd tolay, anigu kolley aniga horta qalbigeyga saaxiib xataa laan qalbigeyga imika saxdi maahan iyo waan iska saaxiib waan yaabanay, madaxaan isku arkay madax xanuun. Maxaa ahayd tolay, haddaan in yar aduu xataa haddaan kubad iyo aan ciyaari jiraan garaac ciyaaro indha madoobaad. Maxaa ahayd tolay, waqtiyada aan cidladahay oo fikir iyo maxaa ahayd tolay xaafadooda kala seexato kale, inta taleefanka aan looga iskaga ridaan isticmaalayo inaan fikiro, maxaa tolay, ilaa barbilo ilaa bardhamaad sheekada aan kusoo gaadho. Maxaa ahayd tolay, madax xanuun wallaahi saaxiib aanan inaba caadi ahayn. Wallaahi siyaabo badan saaxiib marxalad arag baan ku jiray ayaga saarba saaxiib, qol madow baan nolosha ka galay, waqtigaan qolkaa madow kasoo bixi doono baan eegaya saaxiib.
May walaa, insha Allah waxba dhicmaana, khayr baan kuu rajeynaa. Ilaahayna xasuusta iyo waxa weeye dhibaatadaas saaxiib kaa soo saaro. Adiguna waxaad isku daydaa in aad bal dib usoo kabato, waa nin dhalinyaraa tahay, nolol baa ku sugaysa. Marka inaad noloshaada iyo naftaada mas'uuliyad baa kaa saaran moogto.